Shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka ayaa maanta ka qayb galay wareegga 19aad ee ololaha Isxilqaan. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda waxaa guriga Maama Baxsan Ekis hooyooyinka kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee Isxilqaan Maryan Aadan Amiin, waxayna halkaas ka sameeyeen ololo isxilqaan ah oo qashinka iyo waxyaabaha aan loo baahnayn looga qaadayay si loo soo celiyo bilicda guriga oo dhismihiisu meel fiican marayo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Gacal Gaabow ayaa tilmaamay in howlwadeennada wasaaraddu u taagan yihiin dib u dhiska dalka.
Maanta taariikhdu waa 7 bisha 12aad 2021. Waxaa sharaf noo ah inaan ka qayb qaadanno barnaamijka Isxilqaam oo aan si muglana uga soo qayb galnay. Runtii annaga ka wasaarad ahaan mar kasta annagoo fulinayna awaamiirta madaxda qaranka, waxaan diyaar u nahay inaan fulinno shaqada barnaamijkan, annagoo og qiimaha ay u leedahay waddankan. Waddankan waxaa lagu dhisay barnaamij sidaan oo kale ah. Maantana nasiib ayay noo tahay inaan annaguna gacmahayna dib ugu dhisno, annagoo weliba hadda arkayna inta hore ka moral fiican oo arkayna goobihii aan qashinka ka qaadnay oo aan dhisnay oo maanta shaqaynaya oo hay-adihii loogu talagalay ay ku shaqaynayaan.
Agaasimaha ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud.
Waxaan u baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda, ciidamada iyo dhammaan ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inaan isla qaadanno barnaamijkan dib u dhiska waddanka. Sida la wada ogyahay, waddan kasta waxaa dhisa shacabkiisa. Waddan ma dhiso cid aan muwaadin ahayn. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay baaqa aan dirayno ou noqdo in waddankayna aan annagu gacmahaynan ku duminay aan dib u dhisno, gaar ahaan goobaha danta guud oo dadka ka wada dhexeeya. Waxaa la hubaa marka dadku ay fikirayaan, qof kasta wuxuu jecel yahay guri qurux badan inuu dhisto oo uu dego oo uu ku noolaado. Sidaas si lamida marka inaan xarumahayna, hay-adahayna iyo instituushinadayna, hay-adaha xafiisyada ay ku shaqaynayaan iyo goobaha lagu shaqaynayo inaan qurxinno waa waajib muqadasa oo na saaran.
Sayd Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.